Telefishinka SMS ayaa baahiyey dood wadaag ciwaankeedu yahay "Maxaan cunnaa?" oo ku saabsaneed cabsida laga qabo cunno yarida soo wajahday adduunka iyo doorka kaga aadan Soomaaliya ka hortagga cunno yarida xilligan adduunka soo wajahday. Doodan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Beeraha Mudane Saciid Xuseen Ciid, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Mudane Xamuud Cali Xasan, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Professor Maxamed Maxamuud Maxamed, qaar ka mid ah bangiyada dalka iyo xeeldeerayaal kale oo khibrad u leh arrimaha beeraha, ayadoo mas'uuliyiinta su'aalo adag laga weydiiyey mowduuca barnaamijka. Soomaaliya oo ah waddan khayraad fara badan oo beeruhu ay ka mid yihiin uu dhex eegaago, waa maxay sababta dadkeedu ay kaga mid yihiin kuwa ugu faqiirsan caalamka? Wasiir Saciid Xuseen, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa arrinkaasi ku micneeyey in wasaaradaha ku shaqada leh arrintaasi hoos loo dhigay oo aan la siin mudnaanta koowaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in miisaaniyadooda oo yar ay qayb ka tahay.
Waxaynu ognahay waddankeena waxa ka khaldan iyo waxa naga maqan, waynu wada ognahay. Soomaaliya waagii intaan dagaalka sokeeye dhicin, waddankaani hiigsi buu lahaa, meel buu u socday, waxbaa la dhisayey, kayd baa jiray, waxaa jiray meel raggii ka shaqayn jiray waa ragga halkaa fadhiya. Waddanku meel buu u socday. Waddanka burbur baa dhacay, dib baa loo noqday, wax walba waa burbureen. Waxay u baahan tahay marka hadda marka dib loo soo dhisayo, kow horta dhaqaale, miisaaniyadda waa ogtahay. Miisaaniyadda waddankeena beeraha iyo waxsoosaarka dhan marka la isku daro waa waxa ugu yar waaye. Waa wax wasaaradda hadda beeraha aan joogno miisaaniyaddeedu sanadkii waa wax 2 milyan meelahaas, oo weliba in badan ka mid ah aan la helin. Miisaaniyadda qoran waaye, laakiin midda la helo agaasimaha guud baa isixi doona, laakiin waa lama helo inta badan, inta badan lama helo. In marka beeraha iyo istiraatiijiyadahan la qoraayo la hirgeliyo bay u baahanta. Wadamada dariska nala ah, Kenya oo kale, hadda miisaaniyadda beeruhu waa imisa? Waa lacag 40 milyan, 50 milyan dollar ka badan waaye.
Sidoo kale qaar ka mid ah aqoon-yahanadii doodda lagu martida qaaday ayaa soo jeediyey talooyin ku aadan habka looga hortegi karo cunno yarida adduunka xilligan soo wajahday iyo doorka ay Soomaaliya arrinkaasi ka geysan karto.
Walow ay hadda jirto oo cabsi arrimaha environmentiga uu sheegay, cimilada isbeddelkeeda iyo arrimaha uu saaxiibkay sheegay, iyo iyadoo haddana ay jiraan, dalalka iyo dowladaha intooda badan waa ka gaashaanteen waxaan ama horey u ogaayeen ama waa ku talagaleen. Waxa keliya oo cusub oo hadda dunida kusoo kordhay waxaa waaye dagaaladan ka socda galbeedka Asia iyo Yurub meelaha u dhexeeya ka socda, oo keentay khalkhal oo aan hore loogu talagelin oo cusub, oo waddamo badan oo raashiinkooda suuq geyn jiray, oo dalalka baahidu hayso looma sinna. Markaan kuleeyahay dalalka baahan ee dowladahooda ay dayaceen, saasaan u dhigaynaa oo annagu aan ka mid nahay dalalka baahan oo madaxdooda iyo dowladahooda iyo maamuladooda ay dayaceen oon annagu ka mid nahay, oo Afrika ay inteeda badan ku jirto, oo meelo Asia ka mid ay ka jirto, waayo gaajadu meesha ay hayso. Khalkhalkan dambe oo aan ka hadlayana waxaa keenay dagaalkan cusub oo lama filaanka ah markuu qarxay, dalalkii cuntada badan soo saari jiray dagaalkan meeluu gaari doona lama ogee. Cer hul, maxaa la dhihi jiray, cer hubso, cer hubso, dhul hubso. Dagaalka inuu dheeraadaa laga yaabaaye. Raashinka la iib geyn jiray, kambaniyada waaweyn oo businesska ana waa kaydsadeen, dowladahana shacabkooday reserve u sameeyeen, waa kaydsadeen. Marka raashin badan oo kuwaan tuugsanaya aad sheegayso annagoo ka mid nahay na soo gaari jiroon beec ku heli jirnay ayaa hadduuba imaado qaali ku noqday guryihii.
Ayaan daawaday hadda sanadkan 2022-ka, heer madaxweyne ama ra'iisul wasaare oo khudbeynaya hal mar wax soo saarka dalka kama hadlayo. Ruuxii mas'uulka ah markii ay ka maqan tahay wax soo saarka dalka manfaca ku jiro, wax niyad uusan u haynin, waa garanaysaa marka miisaaniyad inuu u dejiyo oo u khasiso intay gaarsiisan. Aniga waxaan is leeyahay waa in la helo dhulkeenna Soomaaliya buurta u sarreysa oo badda intaas joog ka sarreysa dusheeda waxbaa lagu beeri karaa haddii biyo loo helo. Meesha ugu godsan oo ugu hooseysanna dalag ku habboon ayaa jiro oo ka baxaya haddii biyo loo helo.
Doodan oo ku soo aaday waqtigii loo baahnaa ayaa la isku dhaafsaday talooyin, aragtiyo iyo tusaalooyin muuqda oo loo arko inay xilligan wax sixi karaan. Cumar Kaarteeye, Telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.